Dayax ayaa la dhahaa dee, who is Dayax?
Another one.
Dayax Dalnuurshe.
Another one.
Baba ka saar.
Another one.
Dadka afka hala gelin adoo hub hayn, isdifaaci karin, saasideedka ridi karin.
Hanadoo way ceebaysay xalay. Ninka aad xalay u niikinaysay ee heestiisa aad ku niikinaysay aa hadda maanta meg u qaadanaysaa.
Dadda qabina maxaa dhinaca ku boosay sida dumarka si ku taagaysaa madbaashaasha?
Muuqaalkaan ila fiiriyey. War yaa Ilaahay yaqaan, war Hanadoo maa hal go-a qaadid walaalkow. Ninka xalay agtiisa ay taagneed waaba niikinaysay, asaga heestiisa ku dheelaysay, ma asaga iskala jirtid mise maa ka soo horjeesatid oo dadkii kaleeta asaga la mucaaradsanay ma ina
Ka nadiifa, laakiin life dee sida anigoo kale anu runtaan runta anu cidda kama cabsado, runta waa sheegaa. Hadda u fiirso meeshaas inuu fanaaniin aan isu dhigmayn baa jooginayo, de ahaan kala weyn, talent ahaana kala weyn, de ahaan kala weyn, talent ahaana kala weyn, de ahaan kala weyn, talent kala ahaana kala weyn. Hadda u fiirsada ereygeeda dhahayo, anugu erey meel dheer idinkama wada, sidaa doontaan u fiirsashaa. Haddaan guga ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo aragile waxba dhaatid geed buu yidhi abtiga Ilaah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Dad mid iska weyn iyo dhalinyaro hadda soo kacaysa oo taqaanaayo oo nadiifu qalbi xaaran inay meesha isugu yimaadeen iyo arooska weynimadana meesha ka dhacay xalina isbartayna shakhsiyaadna isbartay. Ismaaciil Arkaal ninka la dhahaan inuu nin goba yahayna xalay waa qiray, wallahi bilaa. Inkastoo isu ka horreyn saddex jeer hore is aragnay, Nairobi aan kusoo dhaweeyey mar, labana aan isugu nimaadnay meel mataqaanaa xalfada, markii kalena meel isku nimaadnay. I think aan mar kalena meel aan promoter ka ahay, I think inaan keenay oo meel oo adigu laga heesaa. Ninkaas inuu legend yahay wiilkaas, laakiin dadka qaar inay yihiin yahow ayaan ogaaday. Cuqdad iyo isla weyni iyo no kibirka, kibirka firi, Ilaahay baa loo daayay kibirka saaxib, Ilaahay noola kibirka loo daayay, cuqdadana laakiin mas qariso, wallaahi billaah. Marka anyway, lefka waa ka baxayaa. Waxaa leeyahay landriska abtiyaal kulligiin anu landriska Somaliland landriska landris ba qabiil kama hadal. Aniga waxaan qiray xalay toole gabadha hayb ahaan. Hadda fiiriya, wiilku waa Majeerteen, gabadhuna waxa weeyaan gabadh weyteen Absamaa Daarooda. Hadda fiiriya, isuma dhowa. Intay u yimaadeen way u shideen kaliya laab buu kala kiciyeen, bay intaasoo heesood oo khaasa u qaadeen. Hodan Cabdiraxmaan baa hees uga soo qaaday macal firi America life. Hodan aad baa ku salaamayaa. So anyway, meesha live arooskii xali Natasha wixii ka dhacay intaasuu ahaa. Dad doonaysaan, anugu ma dhihin cid baa isku dagaashay, cid baa isdagaashay. Natasha aroos qurux badan baa u dhacay horta, waa kow. Aroos sharaf laa u dhacay waa labo. Aroos fanaaniin qaali ay joogeen iyo aroos fanaaniin ismooda ay joogeen baa dhacay. Intaasuma dhacay. Haddaad ka xumaanaysid iyo haddaad ku farxaysid baa adiga daniya xeesha. Aniga waxaa iga kaa galay, manaa ku dhalay, ma garatay? Waxaana qirayaa oo aan mar labaad ku celinayaa reer Somaliland inay yihiin dad halkaa ka xaadhan saaxib. Ninka raggaa istirira shalay waxaa doontaa sidaa, laakiin stage markaas ku timaadaan maxaa isla cuqdadayn ee isu kuuse, maxaa isla kuuse naag cabal maxaa ugu masayre, naag cabal maxaa ugu laafiyoone, maxaa isur intaa wax ka badan ma dhihi karo anugu. Yaa kaaga baahan saaxiibka Cali, hoygii talentiga Hargeysa, hoygii fanka, hoygii wuxuu yidhi, hoygii murtida. Wuxuu yidhi abtigay Ilaahay mataqaana, Ilaahay cimriga waafajiye abwaan abwaankii weynaa, abwaankii aadka u qaaliga, abtigii aadka u jeclaa. Wuxuu yidhi maxay ahayday inay firi Hargeysa, Hargeysaha dheelin heesta la dhahay sahraha ay qaadi jirteen Cabdi Aadan Xaaji Qays. Wuxuu yidhi Dhulkii Eebba doortaad dhalashada ku raacdo. Hadda intaa inaar duubta Ilahay baad ku dhaariyay, xalay baan ogaaday inuu dhab ka hadlay abwaankaas. Dhulkii Eebba doortaad dhalashada ku raacdo. Dhulku waalkee? Waa meesha xaramka Madiiniya, Maka iyo ay. Dhulkii Eebba doortaad dhalashada ku raacdo, xaramkaad ku dhowdahay dhaqanka iyo diinto, waxaad dheef ku leedahay dhoobadii Madiino, dhuuxiyo laftaada lagu dhaahay khayro, weliyaa dhiskaaga iyo dhidibkaaga taagay. Hargeysahay, Hargeysahay, Hargeysay, hadheeliin hadhantaalmin weliga, ayuu yidhi Cabdi Aadan Xaadi Qays. Ilahay cimrigaa u barkeeyo, abaan muhiim oo heeso badan lahaa wey. So halkaas bay kasoo jeedaan raggaa xalay joogay meesha joogeen. Bartaas baan qiray halkaas inay yihiin dad awliyo, awliyo mataqaan, awliya, weliyaa dhiska, weliyaa dhidibkaaga iyo dhidibka, awliyaa dhiskaaga iyo dhidibkaaga taagay markuu leeyahay dhulkii ay badoortada dhalashay kura, halkaas baan ka ogaaday. Marka anyway, aniga cidna, aniga shaksiyad qof ma soo hadal qaadin, qof magaciis ma sheegin, laakiin fanaaniintu inay fanaaniin qaali ahaayeen, aada u sharaf badnaayeen waa sheegay. Laakiin fanaaniin halkana ka halkaa ka bukana ay joogeen, fanaaniin laab xaalan oo qalbi furan oo dul xariirina ay joogeen meesha, oo shiday oo ruxay oo dee arooskaba la-aantoodu dembi noqon lahaa waan sheegay. Intaasaa ka dhacday. Waxaa kaloo aan sheegay aroos qurux badan, dad martiya, bilaa buuqa, sharaf iyo karaamo leh, xalfad security fiican, nidaam kaadho lagu soo wadagelayo, qof walba kaadhkiisa, infactkiisa, securitygiisa, cashadiisa, nidaamkiisa, happy inuu ahaa ayaan sheegay oo aroos ka dhacay. Dad caana oo aada u qaali oo sharaf badanna ay yimaadeen, laakiin dadka qaar fanaaniin soo haysto jidbiyaalana ay meesha joogeen, ma garat? Queens of queens isu haysta, queens of the world isu haysta, oo cuqdad ku haysta, sida dumarka suuroonaya marba geesaas. War fanaanku stageku saaraya, adiga markaad heesaysa waa ka kugu raaxaynaya ee kula baashaalayaan, cuqdada qabina maxaa dhinac ku buusay? Sida dumarka saka u taagaysaa, madbaashaashi maxaa cuqdada kaaga muuqanaysaa? Maxaa fiireeg maxay tahay? Hargeysa lay diiday miya? War anoo Hargeysa laygu soo xidhay oo liin ku soo cabay baa adeer macna haddana abtiyaashii shalay oo dhan raaxaynaya, abtiyaal madaxa ay saarantiin lahaa dee liin soo cabay, laakiin Hargeysa Hargeysa la ii diiday iyo waxbaa la isoo yidhi baad ka cududaysan tahay. No, war waxa meeshan fiiri, qabiil ma marayo, laba dowladood meesha kuma Soomaaliya iyo Somaliland kuma hadlayaan meesha. Aroos iyo xalfad iyo baashaal iyo waxaa la joogaa dhalinyaro, yacni gabadh arooskeed iyo wiil iyo aroos, qarash baa socda, dhaqaalaa lagu yimaaday, cawaa lagu casuumay, yacni no qabiil meesha kama jiro, cuqdad kama jirto, badla kala iibiye iyo waxa mataqaanaa waxba ka jiro, iyo Hargeysa iman maysid iyo cid kuma dhigin. Maxaa isu kuusaysa sida dumarka saas u soo roonaysaa? Maxaad u baashaali weysay? Factor niga guys, baashaala waa islaamaya.
Hanadoo way ceebaysay xalay ninka aad xalay u niikinaysay ee heestiisa aad ku niikinaysay aa hadda maanta meg u qaadanaysaa.
Cuqdada qabina maxaa dhinac ku buusay? Sida dumarka si ku taagaysaa madbaashaash.
Muuqaalkaan ila fiiriyey. War yaa Ilaahay yaqaan, war hanadoo ma hal go-a qaadad walaalkow. Ninka xalay agtiisa ay taagneed waaba niikinaysay, asaga heestiisa ku dheelaysay, ma asaga iskala jirtid mise maa ka soo horjeesatid oo dadkii kaleeto asaga la mucaaradsanaayo, ma inaad agtooda soo istaagtid meel dheysid, markaas maa soo caysid garaa u leedahay. Laakiinse inaa ninka amaanta aad soo caysid kuuma taageersanaan midaan baraada. Ninkaan dayaxan waa ishaynaa oo asaga nin mucaaradsanaa ahay, laakiinse waxyaaba asaga lagu qaldiima marka qaar markaa arko waa sheegaa oo tan gardaro waa baraada, gardaro cadaa dhigi karaa, sababtoo ah ninaa xalay agtiisa heestiisa aad ku niikinaysa inaa maanta aad soo caayid, markii heesta ay dhamaato guriga aad tagtid inaad soo caayid, horta qaabdaray kugu tahay, adee qaabdar kugu tahay oo baadil weliba kugu tahay oo weliba sharaf darati ugu xumayd ay kugu tahay. Tiktokeraa tahay baraada, waxaa lagaa rabay fanaaniinta kale markay heesayaan oo kale, fanaaniinta aad asfaasatii markay heesayaan inaa markaas aad soo geshid, adina dhinacaada aad ka dheysid. Ninkaa markuu ku jiro waa banaanka aad ka istaagtid ama aaba lagu ag arkinba, xataa hoolka aad soo gelinba. Intaasaa lagaa rabay si dad kale ay sameeyeen oo kale. Intaas maysan dhicin. Ninkii aa heestiisa aad dheysid TikTokiisa soo gashtay, asagii aad kugu dul xarakeeno. Fiiri, waa baadil caadi ah. Asaga TikTokiisa kusoo dhigtay adoo agtiisa ka niikinaya, waan dhintaa, waan dheelmada adoo dhahaya. Maantana waa kana xaflad markay dhamaato xafladda aad tagtay meegaa soo qaato xaflad Muuse muuqaalka ku qaldantahay. Wallahi runta ku sheegay arbugtahay, yani waa ceebays waxa camal inaa samaysameen arkay dadkaas haddaa la jirtid dhinacaas tiimkaas haddaa kamid tahay.
Tiimkaas markay dheelayna imaada layaa, laakiin ninkaa markuu ku jiro aa banaanka ka istaagtid, markaas haddaa soo caadi oo kugu taageeri lahaa. Laakiin ninaa sil ah xalay oo nikinaysa inaa maanta meega oo soo qaadid, nin sharaf dhacay kugu tahay, bahdila xataa kugu tahay. Hanad, muuqaalkan waa ku jirtaa, brother. Mar kale ha sameyn leh bisto waan kugu dhacday.
Laandheeraha laguu sheegayo haddii aad rabto inaad ogaato waa Dayax Dalnuurshe, fanaan laandheeraha. Haddii aad rabto inaad qorato liiska, waxaad kaga bilaabaysaa Dayax Dalnuurshe. Warkana anaa ku cadaynaya. Meesha odayga sidan loogu soo dhaweynayaa waa magaalada Nairobi oo ay ka dhacayso xalfadda 40aad ama sanad guurada 40aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Halgankii dabada dheeraa ayaa 40 jirsaday, waxaana la maamuusay oo dhinacyo fara badan markii la fiiriyay la jeclaystay Dayax Dalnuurshe inuu noqdo fanaaniinta superstarka ee xalfadda iyada ahaa habeenka ama maalinka iyada ah tumi doona. Maxaa kalifay? Waay odayga Dayax Dalnuurshe la yidhahdaa gebi ahaanba waxa uu fahmay shaxdii iyo music industryga Soomaalidu sida uu u soconayo. Shaxduu fahmay, ree magaalnimo iyo waxaa isu raacday barnaamijkii oo uu fahmay. Taasina waata keentay in maanta xalfadii ugu qaalisanayd xalfadaha Soomaalidu ay dhigtaan saa loogu maamuusay oo saa loogu soo dhaweeyey. Dayax Dalnuurshe gebi ahaanba wuxa uu fahmay afka oo la tuulo iyo cuqdad la isgeliyo iyo isagoo meel la isku koobo iyo xanaaq la isxanaajiyo iyo Soomaali oo loo dudo inaan waxba lagaga helaynin. Jawiga saxda ah ee Soomaalida buu fahmay. Inuu Soomaali yahay buu intuu saa isu akhristay ayuu ogaaday inuu Soomaali yahay, meelana uuna uga soconin. Mar dhexdeer ahayd xalay waxaan arkay isagoo qaar googoynaya. Anugu ma garanay kuwa uu barnaamijkan uu wado, laakiin waxa uu sheegayaa in uu dad macquula rabay inuu la doodo, ama uu moodayay markii hore dad macquula inay yihiin dadkan uu la doodaya, laakiin ay iska ciyaal TikTok, trend TikTok la dagaalamaya ay yihiin. Garan maayo, anigu ma sheegi karayo cidda ay yihiin, laakiin waxa uu sheegay sidoo kale in ay ka dhigayaan baddii Soomaaliya in already la bixiyey, taasoo aniga laftirkaygu aan la yaabanahay ilaa iyo hadda, waayo dad baa suuqa waxay soo geliyeen baddii Soomaaliya in la bixiyey. Baddii Soomaaliya waa la bixiyey abababa. Badda Soomaaliya siyaasiyiin jilicsan inay meesha inoo fadhiyaan waynu isku raacsannahay, laakiin bad Soomaaliya la bixiyey ma jirto. Dhaleece oo waxaad tirahdaa waay baa loogu doodayaa badda Soomaaliya, siyaabaha ka hadal, laakiin badda Soomaaliya inaad naga dhaadhiciso indhaha nagoo shana. 2024 baan ku jirnaa, xilli aan la isgaadaynin, been aan la iska dhaadhicinayn, xaqiiqada iyo qiyamka saxda ahaa lagu wada hadlayo, wax kastaana social media uu ku jiro. Ha, waan ogolahay haddii aad tirahdo waay baa waxaygii loogu doodaya anoo Soomaaliya, badanadii sidee baa loogu doodaya oo looga wada fadhiisanaya. Aniga laftirkaygu fikirkaa waan qabaa, laakiin baddii oo aan la iibinin, anu Xasan Sheekh Maxamuud ma taageero, laakiin in dulmi la dul saaro oo la yidhahdo baddii buu bixiyey isagoon badba bixinin, dee ma ogeli, waayo wax laga sheekeynaya waa wax been caadi ah weeyaan oo suuqa lasoo gelinayo. Markaa Dayax Dalnuurshe kuwuu kaaraha caadi intuu la dulmaray ayuu ku soo celiyey, ku sii celiyey si uu dhulka ula simo gebigoodaba. Odaygan waa laandheere. Laandheere haddii aad maqashaan waa Dayax Dalnuurshe. Usoo qora meel kastoo aad ku aragtaan laandheere, waayo gebi ahaanba shuruudaha laandheeranimaduu buuxiyey. Nin meel walba ka qadaynaya, nin shaxda fahmay, Soomaali fahmay, maantana heerkaa loogu soo dhaweynayo farxadda iyo reereynta. Ta kaleeto waxa uu fahamsan yahay dhalinyaradu iyo waxa ay ka helaan. Dayax Dalnuurshow, ow waa kuu taaganaano.
Degey Dayax Dalnuurshe markii uu apartmentiga saa u hoos istaagaa lagu soo degay. Intaasoo dhan waa la jiidayo. Waxaa lagu lahaa dagaalkani ha dhammaado, ninkaas inaad la soo heshii, gurigiisa ugu tag, madaxa iyo mijaha ka dhunko. Dayaxoo adaa khaldanaa. Ismaaciil Aarka iyo mataqaanaa Marwaan Yare iyo ninkii kale Abgaale isagana keeyow adigaa caayay. Ninka mataqaanaa dagaalka badan ku socdaa adiga weeye, ninka dhinaca Somaliland laga buufinaya adiga weeye, ninka tiktokaradu buufinayaan adiga weeye, ninka la rabo dagaalada inuu iska yareeya adiga weeye baa lagu yiri. Ma fahanti? Midda kale, halkan inuu Ismaaciil Aarka la heshiiyana Dayax waxaa ugu jirtay in reerkii magaalada Muqdisho lahaa ay isku dheganaa inay ku kala fufuqaan, oo qaarna Ismaaciil Aarka raacaan, ay yidhahdaan wiilka inuu la heshiiyo abti baanu u nahay, qaarna ay ka go-aan bay mataqaanaa. Halkaas waa lagu kala jabi lahaa. Dayax mar walba faa'iida ugu jirtay, laakiinse Dayax wuxuu u arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maayaan ku dhahay, video yaa la hayaa baa la yidhi apartmentiga Dayaxa hoos taagan. Gurigayga ha igu soo galo, macawsteeda anigoo xidhan, madaxa iyo mijahayga dhukada, inaa raali noqo ha igu yidhaahdo yidhi. Videona waan wada duubanayno, gurigayga iigu imaaday oo uu i raaligeliya Dayax. Intaas anigu raaligelin waan ku qaadanaya buuri Ismaaciil Aarko. Intaas hadduu Dayax ii sameeyo, anigu raaligelinta waan ku qaadanaya. Kow, inuu gurigayga iigu imaado dabaqaan anigu deganahay Nairobi. Laba,